Soo dhawaada dhammaantiinba, aad baan islaamayaa meel walbo ay la socotaanba. Galab wanaagsan. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. War aad iyo aad baan idin salaamaya meel walba aad joogtaan oo igala socotaan. Waa Sheekh Mawliid oo idinla galab wanaagsan meel walba aad joogtaanba. Bal waxaan dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo aagga Tukaraq oo iyadana runtii lagu soo warramayo in Somaliland si toosa gebi ahaanba magarasaaye ay ka baxeen bayskii Tukaraq. Waxay iyagu sheegayaan in magaranaysaye ay ka baxeen meeshaas, laakiin waxaa cad in Somaliland laga qabsaday Tukaraq oo ahayd magaranaysaye meeshii ay isku hor fadhiyeen ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Aaggaas si toosa loola wareegay. Way halkaas runtii jab weyn baa ka jira. Markaa bal arrintaasaan rabaa inaan dul istaago. Fadlan barnaamijka like garee, love na saar, sina share garee, sina gudbi. Haddiiba dee Tukaraq la qabsaday, macnaha markaa waxay noqonaysaa in Somaliland ay guud ahaan ku fashilantay, Tukaraqna ku fashilantay, shalaytana laga qabsaday gurigii gobolka. Macnaha guriga gobolka haddii Somaliland laga qabsaday Laascaanood, waxa weeye dhibaato weyn bay halkaasuna u tahay oo dee waa kantaroolkii aagga magarasa galbeedka oo dhan weeyaan. Waa halkii dhaawaca la marinayey, waa halkii saadka la marinayey, waa halkii magaranaysaay shidaalku u soo marayey, waa halkii ay u soo marayeen wax walba ay u soo marayeen Somaliland. Aag marka waxa weeye guuldarrooyin isdaba joog jooga ayaa aynu dareemaynaa oo ay magaranaysaay 24-ka saacadood ama 48 hourskii ugu dambeeyey baynu dareemaynaa intaasoo guuldarro oo ay Somaliland la kulmayso. Haddaba guuldarradani halkay ciidanka uga timid in la isweydiiyaa wanaagsan. Waa maxay sababta Tukaraq, maadaama ciidanka jooga lanoo sheegayey inay isku filan yihiin oo ciidan awood leh oo baryahanba laga hadlayo lahaa Tukaraq ciidanka jooga waa ciidan awood leh, waa ciidan sii shargarey barnaamijka, fadlan sii gudbiya. Tukaraq ciidankeeda in badan baa dee laynoo sheegi lahaa ciidan adag baa halkaa jooga, ciidan adag oo cabsi cabsiya oo qaranka difaacaya halkaa jooga lahaa. Maxay yihiin ciidankan wax ka yar ma garanaysaa 20 daqiiqo lagaga soo saaraya aagga? Ta kale, meesha Tukaraq lagu sheegayaa miyaanay ahayn meeshii sanadka dhan ama labada sano ama saddexdii sano ugu dambeeyey ay Somaliland joogtay? Siday maalin qura uga soo bixi karaan meeshaas? One day ma one day baa kaga soo baxaysaan meel aad joogteen in ka badan ma garanaysaayey shantii sano ugu dambeysay ama lixdii sano, 10kii sanoba iska dhig? Waxaasoo dhan waxay noo sheegayaan meesha fashilku ka socda ilaa hadda. War shalayto waxaa lagaa qabsaday ma garanaysaayey meesha la yidhaahdo gulwadayaasha, xeradii controolka magaalada galbeedka lagaa qabsaday in Cambaashi joogay. Waa timeka lasoo wada duubayo gurigaaga xataa loogu tegayo faylashii oo dhan, ma garanaysaa. Xataa faylashi maxaad u gubi weyday markaad ka baxaysa meesha? Inkaari inay kugu dhacday waxaa lagu garanayaa faylashii baad ka tagtay, buugaag baa loogu tegay, buugaag baa loogu tegay. Buugaagta waxaa ku qoran baa la leeyahay, say dadku sheegeen, ciidamada Somaliland waxay u dagaalamaan baa la yidhi foor foor aynu galno. Kelmaddaas ilaa hadda waxa anugu aan la yaabanahay oo mucjiso igu noqotay, ciidan le foorar baan u dagaalamaynaa oo sida eyga ama sida magarasa waraabaha ama sida dameerka loo foorarsanayaa foorar lagu dagaalamo. Horta waxyaabaha yani ceeb bay waxaas u kala tahay. Maxaa waxaa lagaga qoraya buug? Ta kale, foorarka tegaysa qofku isagoo taagan buu dagaalamay, xabadda ridaayay. Ma nin foorara wax iska celinaya markaa dhabarka nin dhabarka magaranaysa jeedinaya waxaas ma baqasha? Dadka qaar waxay ku sheegayaan arrintaas, dadka falanqeeya arrimaha ciidanka sii shargarey barnaamijka, like na saar, love na saar. Dadka ciidamada falanqeeya waxay leeyihiin foorarka la sheegayaa waa foorar edeb darra ah oo mulluudnimay noqon kartaa, waxay noqon kartaa dhaqan xumo kale, laakiin anugu ma malaynayo buuggaas inay magaraysa Somaliland waxaa qoratay.
Waxaa Dhulbahanta meydaka dee dacayaddaa fidinayan iyo waa maxay ciidanka foorarka u dagaalama? War meesha nagu waalina, balaayo isku dhacday. Ciidan foorar u dagaalama meesha kuma haynee, ciidan iyagoo taagan dagaalamaan meesha ku haynaay. Dee baasha idinkuna ha ku dardarina, kabaayir bay haddii kala noqonaysa. Qodobka horta ciidamada foorarka u dagaalama anigu runtii ma caddayn karo, wax caddaynana uma hayno. Dee ciidanka Somaliland si toosay dee u dagaalamaan, de waa niman dagaal badan soo qaaday. Ciidamada Somaliland de way yaqaanaan dagaal, way yaqaanaan, laakiin foorar wax ku dagaalamaya iyo wax futada ku dagaalamaya iyo wax barida ku dagaalamaya de anugu ma arag, laakiin buuggay ku qorantay baa laleeyahay. Buugga ina Cambaasha markaa miisha noo dhigay miya? Ina Cambaashe baastar baas dhale baad taadna yeesho. Waxa nagaga daran waxaad buugga ku qoraysaa nagaga daran. Waxa weeye haddii meesha laga qabsan lahaa un ceeb maaha. Anigu waxaa baan ka shakisanaya ina Cambaashe inuu lacag qaatay. Ina Cambaashe fadeexadda iyo ceebta, yacni macnaha ceeb iyo caydh baad maqlaysata, ceeb iyo caydh, yacni ceebta uuna baday waxa nagaga daran, macnaha magaranaysaa meesha waxa laga qaadabe waxa nagaga daran, magaranaysaa ceebta meesha ka tegayo ee dadku akhriyeen buug foorarka barida sa loogu dagaalamo, sida dabada loogu shaqadaadu markaa daba ma dhaafaysa miya? Sheekadaadu dabay macnaha ma daba baad ka dumar baad ka sheekanaysaa miya? War qaranka niyow, ninkeena Cambaashe la leeyahay waaba ceebeeyey qaranka, waxbana ma tarin, waxa liyo taray qarankaa ma jirto Somaliland. Way arrinta ina Cambaashe waxaan leeyahay shaqaha laga qabto ninkan. Nuux Taani xerada Gooja cadduu kula joogaa ninkaas, lacagna waa qaatay, waana dhabarkana waa kaa toogtay, welibana waa ku ceebeeyey. Wuxuu yihi ciidanka dabada ku dagaalama, foorarka ku dagaalama, reefis reefis reefisland maqlayso ya meeshaas. Warkaa waxa bixiyey baan anu malaynaya waxa weeye waa arrimihii, waa argoosi, arrimihii gar adag iyo sheeko noocaas meelahaasay ku taxantay. Arrintaasi meel bay salka ku haysaa, anigu waan fahansanay. Warkaa waxaa sidaa u dhigaya sheekadaas waxa weeye waa sheekooyin hore oo taariikhda, taariikh baa la isku xidhaya, waxbaa la isku xidhaya, waan fahmaya anugu. Marka arrintaa horta kusii dheeraan maayo, buuggaas waxba kama jiraan. Wax dabada ku dagaalama anagu meesha kuma hayno, meesha wiilashayda baa ka dagaalamaya. Inkastoo wiilashaabaa loo yaqaano dee cadowga gudaha loo yaqaano, way ku jiraan kolley dagaalka, laakiin xaq kuma socdaane, baadil bay ku socdaan iyo dulmi bay ku socdaan. Intaas waa intaas, intaa ku dhaafo. Barnaamijka sii shargareeyo, sii gudbiya way. Horta waxa weeye ciidamada Somaliland, ma garanaysaay, waxaa laga soo saaray aaggii Tukaraq horta laga soo saaray. Dagaalka waxaa si toosa usoo galay Puntland baa usoo galay. Ma guud ahaan Soomaali wax qoomuluuda ma jiro, qoomuluud Soomaali ma lahaba. Sheekada qoomuluud Soomaali hadday nahay ma lihin inagu. Codka maanu hagaagsanayn? War codkayga maanu caadahayn? Soomaali ma jiro qof qoomuluuda uu ku jira, maasha Allah. Soomaali dhammaantood waa dad wanaagsan weeyaan, shaqadaa inagu ma lihin. Marka ayaan la isku ceebeynin waxaas meelaha ayaan laga sheegshay, dadka kale yaanayna maqlin, dadka kale soo aan Soomaalida ahayn yaanayna maqlin. Codka caadi maaha miya? War codkaygu maanu caadi ahayn? Ya ikaadi, codka iska hagaaji baa laleeyahay, codka iska hagaaji.